Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa jawaabo kulul ka bixiyey eedeymo uu u soo jeediyey xildhibaan ka mida golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id ee aan saxaafadda maanta ugu yeedhay, waxaan jecelahay inaan ka hadlo hadallo been abuur ah oo xisbiyeysan oo xubno ka mid ah xisbiga Waddani ay dhowaanahan bulshada la dhex marayeen oo ay lahayn badhasaabka Gabiley ayaa yidhi Gabiley waxay ka tirsantay Hargeysa. Xaasha, taasi wax dhacaya maaha, waxaan odhan karana maaha, wax mas-uuliyadeyda iyo shakhsiyadayda ka suurtogeli karana maaha inaan idhaahdo gobolkan badhasaabka ka ahaa ma aha gobol. Waxay la macno tahay diyaaraddii Hargeysa ka duushay ee Hargeysa rushaysay. Waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi inuu yahay hadal been abuura. Khudbaddii aan ka jeediyey hudheelka iyadoo dhammaystiran waxa ay ku jirtaa TV-ga. Waxaanan ku dhiirigelinayay ganacsatada iyo qurbajoogga reer Gabiley inay soo maalgashadaan magaalo madaxda caasimadda gobolka Gabiley oo aan distance ahaan waxba u jirin caasimadda, oo ay isu dhow yihiin, oo lagu noolaan karo loona shaqo tegi karo caasimadda. Waxa weeyaan, hadalkaas wuxuu ahaa been abuur. YouTube-ka laga heli karaa, waxaana ka markhaati kacaya saxaafadda xorta ee reer Gabiley. Intaas haddii aan taa ku dhaafo, ninka warkan soo geliyey saxaafadda waa laba nin oo nin yahay guddoomiyaha Wadani ahna xildhibaan golaha deegaanka, ninna uu yahay xogayaha dhalinyarada ee Wadani. Xogayaha halkaa dhig, ninka xildhibaanka ah ayaan isaga hadalkiisa ka hadlaya. Gobolkan waxaan imi iyada oo ay ka qiiqayaan abaarihii ugu ba'naa ee ku dhuftay dadka reer Gabiley, gudo iyo dibadba, reer Somaliland, cid waliba abaaraha gobolka ka dhacay way usoo gurmatay, waxaanay ka geysteen roolkii ay ku lahaayeen. Waxaa jira dad qurbajooga oo dhallinyaradii qurbajoogtahay reer Gabiley oo hayn kari waayey abaarta gobolkooda haysa oo halkaa noogu yimi oo nagala shaqaynayay gurmadkii abaaraha ee aan u fidinaynay dadweynaha abaaruhu aafeeyeen. Waxaan aada u ammaanaya xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay gurmadka abaaraha ee loo sameynayay dadkii abaaruhu aafeeyeen, marka laga reebo ninka imika xildhibaanka. Waanan caddaynaya intii waxaasi socdeen ee gurmadkaasi socday. Waxaan xasuustaa dhallinyarada ciyaara iskuulka oo guddida abaaraha lacag ku guddoonsiisay, ay iska soo ururiyeen, ay kaga qayb qaadanayeen qaadhaanka abaaraha. Ninkaa xildhibaanka ahay waxaasoo dham intay soconayeen wuxuu garaabada ku cunayay kabadhada Gabiley, markhaati bay leedahay. Sidaa daraaddeed ninka maanta Gabiley iyo gobol iyo wax ka hadlaya, waxay ahayd maalintii dadkiisu baahnaayeen ee dadkii soo doortay abaartu haystay ee gurmadka u baahnaayeen inuu ka qayb qaato. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo aan safarka xildhibaan cibaadada soo qaadan karaa waxay cagaheeda ku tagtay dadkii u hayaamay xeebta ee reer Gabiley ayay cagaheeda ku tagtay iyadoo marada dhexda ku xidhan oo ay halkaa raashin ugu geysay. Xildhibaanada kalena rag iyo dumar umay kala hadhin. Waar ninkii maalintaa bawdada markaan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaayay raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni bacilaama goortay dhammaan iga dul bo-aysay wui bahar rasamanaya bagay tiri beerka ka ogsooni. Waar ninkii maalintaa reer Gabiley wuxuu qaban waayey ee waxa weeyaan ay damqi weyday dhibaatadii haysatay inuu maanta gobolnimo iyo degmanimo iyo Gabiley iyo arrimaheedaba ka hadlo nusqaan bay ku tahay. Adeer, waxaan ku leenahay dhegjarow, Gabiley annagaa kaaga lex jeclo badan, dadkeeda annagaa kaaga lex jeclo badan, gobolnimadeeda annagaa madaxa u joogna, waxqabadkeeda annagaa u joogna degmada. Waxaanad war ka haynin meeshii lagu doortaad xildhibaanka ka ahayd.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a dhallinyarada magaaladaasi ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymahaasi loo soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid shakhsi weerara, islamarkaasina ay raaligelin ka bixinayaan.
Hadal aan ku arkay oo ku saabsanaa eed loo jeedinayay guddoomiyaha gobolka ama barasaabka gobolka, oo ku saabsanaa oo macnaha laga jawaabayey hadal marka hore uu barasaabku yidhi oo ahaa in Gabiley ay ka mid tahay Hargeysa marka laga eego masaafada iyo intay isu jiraan.
Waxaan leeyahay marka hore horta anigoo ku hadlaya magaca gobolkan dadka taageera xisbiga UCID ee odayaasha dee magaaladan iyo dee ragga caawa dee laga yaabo inaan ragga ugu dawaaweynba ka mid ahay, waxaanu marka hore horta xaal ka bixinaya oo aanu xaal ka bixinaynaa ereyada la isticmaalay ee ku jiray warka aan arkay xalayto, gaar ahaan nimanka niman weliba aanu rag aanu saaxiiba nahay oo taageerayaal oo ah xisbiga Waddani, sida ay ugu jawaabayeen barasaabka iyo markii aan dhegaystay aan aniga i cajabin oo aan u arkay aflagaado iyo wax personal attack. Taa xaal baanu ka bixinaynaa. Mana aha arrinkaasu arrin lagu yaqaanay dhaqanka Gabiiley iyo dhaqan gobeed midna maaha.
Waddani waxa aan leeyahay wax la macaaridaa u badan yahay, baro saabkuna wuu mahadsan yahay. Waxaananu ka bixinaynaa xaal arrinkaa ay qoladii hore ku hadashay ee barasaabka gobolka Gabiley ma mudnayn. Barasaabka xaal baanu ka siinaynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.